Ninkan isagoo xaafad koronto u samaynaya ayaa waxa uu arkayaa ninkii guriga iska lahaa oo naagtiisa garaacaya, midina dhuunta uga haya. Markii uu albaabkii soo furayna, waxa uu naagtii ku leeyahay, "Aniga ayaa ku caawinaya, isdeji." Wax yar markii uu fakero ayaa waxaa ku dhalanaysa inuu booliska waco, arrintaanna uu u sheego. Laakiin nasiib darro, taleefankiisii ma wato oo waa uu ka soo tegey. Waxa uu mar kale keenayaa fikrad ah inuu layrka guriga daaro, ninkiina uu ku yidhaahdo, "Waan kuu sameeyey, kaala iska jeeggaray," si uu u mashquuliyo. Ninkii naagtiisa garaacayay waxa uu leeyahay, "Maxaad u soo gelaysaa guriga? Maad bannaanka iiga wacdid? Aniga ayaa kuu imaanaya, orod guriga iiga bax," ayuuna u raacinayaa. Ninkii korontaystaha ahaa ee raba inuu naagta badbaadiyo waa uu iska soo baxayaa. Waxa uuna jikada ka soo qaadanayaa garaafo ay biyo ku jiraan. Gurigii uu ninka naagta garaacaya ku jiray albaabkiisa ayuu biyihii ku shubayaa. Asagoo meeshii la taagan ayuu ninkii soo baxayaa. Biyihii uu meesha ugu daadiyey inta ku sidbado ayuuna dhulka ku dhacayaa. Inta soo istaago ayuu ninkii guleetiga ka qabanayaa. Markii uu weydiiyey sababta uu sidan u sameeyena, waxa uu leeyahay, "Biyo aan kuu soo waday ayaa meesha iiga daatay." Intaa kadibna waa uu iska sii daynayaa, waxa uuna ku leeyahay, "Orod niyow, iga tag oo xaafadaadii aad." Ninkiina markii uu guriga ka soo baxay ma uusan tegini, waxa uu banjaranayaa mootadii u watay. Intaa kadibna inta ordo ayuu ninkii naagta garaacaya ku laabanayaa. Waxa uuna guriga usoo gelayaa isagoo naagtiisa midi ku haya. "Maxaad usoo laabatay?" markii uu weydiiyena, waxa uu ku leeyahay, "Mootadii aan ku bixi lahaa ayaa iga banjartaye, kaala i caawi oo bannaanka usoo bax." Sidaasna waxa uu u samaynayaa in ninkan arxanka daran uu naagtiisa ka badbaadiyo. Ninkii guriga lahaa ee naagtiisa garaacayay aad ayuu u xanaaqayaa, wejigiisana care ayaa ka muuqanaysa. Waxa uuna ninkii ku leeyahay, "Wax iga galay ma lahane, orod guriga iga baxniyahow, haddii kale gacanteeda ayaad ku baxaysaa." Ninkiina waxa uu ku leeyahay, "Caawimaad oo kaliya ayaan ku weydiistay, haddii intaas ay ku dhibaysana waan kaa tegayaaye, macsalaamo." Markii uu sidaa guriga bannaankiisa ugu soo baxo ayaa waxa uu arkayaa nin boolis ah oo meel u dhow taagan. Waa uu u tegayaa, waxauna u sheegayaa in ninka gurigan uu ka soo baxay degan uu naagtiisa jirdilayo. Hal mar ayay soo ordayaan. Markii ay guriga soo galaanna waxay arkayaan ninkii oo naagtiisa barki neefta kula celinaya. Intaa kadibna ninkii korontaystaha ahaa ee arrinta la socday ayaa ninkii booliska ah u sharaxaya siday wax u dhaceen iyo ninkaani dhibaatada uu naagtiisa u geysanayay. Ninkii dambilaha ahaa ee naagta garaacayana waxa uu bilaabayaa in arrintii uu dafiro, sidoo kalena uu yidhaahdo, "Aniga iyo xaaskaygu barkintan waa ku faraka cayaaraynay." Hase yeeshee xaaskiisii ayaa beeninaysa, waxa ayna leedahay, "Waa uu garaacayay, dhibaatada uu i geystana wejigayga ayay ka muuqataa." Ninkii booliska waxa uu leeyahay, "Wax walba oo aad samaysay waa ay cad yihiin, gabadha wejigeeda ayayna ka muuqdaan. Sidoo kale ninkan korontaystaha ayaa kugu markhaati furaya, gabadhuna waa ay kugu qiraysaa." Intaa kadibna ninkii xaaskiisa garaacayay garbaduub ayaa loo soo xirayaa, xabsiga ayaana loo taxaabayaa. Markii aad u fiirsato dadaalka uu ku bixiyey ninkan korontaystaha ah in gabadhan ninkeedu uu jirdilayo u badbaadiyo, waxaad ka qaadanaysaa si kastoo aad xalkeeda u raadiso arrin xun oo aad goobjoog u tahay inaad ugu dambaynta gaarayso. Ninkaani ugu horrayntii markii uu si lama filaana ku arkay gabadhan uu ninkeedu dhibaataynayo, waa daawanaysay inta jeer uu isku dayey in gabadhaas uu ninka ka badbaadiyo, oo maadaama uusan ninkeeda awood uga dhici karin, waxa uu isku dayay xaalado fara badan, laga soo bilaabo markii uu biyaha mutuleelka ugu daadiyey si ninkaasi ugu sidbado, dhibaatana ay uga soo gaarto. Markii labaadna meeshii uu bixi lahaa uu mootadiisa banjariyey si ninkaasi uu uga soo bixiyo guriga naagta uu ku jirdilayo, ugu yaraanna gabadhu ay hoos ka xirato markii uu bannaanka uga soo baxo. Ugu dambayntiina nasiib wanaag markii uu bixi lahaa waa kii ninka booliska ah la kulmay, arrintiina u sheegay, sidaasna ay gabadhii ku badbaadiyeen isaga iyo ninkii booliska ahaaba. Haddaba daawade, laga yaabay arrintan ama mid la mid ah inaad la kulantay ama aad sheeko ku maqashay. Si kastay ahaataba, haddii aan su'aal ku weydiiyo, haddii dhacdadan ama arrintan arrin la mid ah aad aragto oo aad goobjoog u noqoto, oo sidaani si la mid ah aad la kulanto nin xaaskiisa jirdilaya, gurigana aad usoo gasho, indhahaagana aad ku aragto, maxaad samayn lahayd? Sidee ayaad gabadhaas ku badbaadin lahayd? Waxaan rabnaa inaan ogaano dadka ku fiican xalinta arrimaha degdega ah oo ay sida kadiska ula kulmaan. Haddaba su-aasha waxa ay tahay, sidee ayaad gabadhaas ku badbaadin lahayd haddii arrin noocaani oo kale ah aad si kadisa ula kulanto? Ugu dambayntii waa anigoo Axmed Shawqa oo ku leh, haddii aad halkan ku cusub tahay, kusoo dhawo page-kayga oo follow soo dheh. Mahadsanid.